بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaaha mahad iskale, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala noo ogolaaday fadhigan qiimaha badan. Adduunyada maanta majaalis fara badan ayaa jirto iyo meelo badan oo la fadhiisto, waxyaabo badan oo laga hadlana way jiraan, laakiin fadhigan qiimaha badan oo mowduucan maanta la joogo ee xafladan qalanjibinta ah, qofkii helo Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn uu siiyey. Ilaahayna waxaa waajib nagu ah inaan uga mahadnaqno si uu noogu siyaadiyo. Waa kii Qur-aanka uu ku lahaa: "Lain shakartum la asiidannakum." Nicmo ha yaraata ama ha weynaato, haddii Ilaahay uu ku siiyo aad oga mahadnaqdo, Ilaahay waa siyaadinaya. Haddii aad oga mahadnaqinna, Ilahay waxba kama bedelaysa. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel lagu kulmo meesha ugu qiimaha badan inuu nagu kulmiyey, maxaa yeelay wixii masaajidda lagu qabanayey iyo madrasooyinka ama dugsiyada ayaa halkana lagu hayaa, waana khayr oo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Wax loo kulmana waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam majaalista noocan asoo ka warbixinayo wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu khaas u leeyahay malaa'ig, malaa'igta oo doodoonaysa meelaha majaalista noocan oo kale iyo fadhigan qiimaha badan ayay raadinaysaa malaa'igta. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta markii ay hesho fadhigan qiimaha badan way isugu wacanaysaa oo waxay leedahay: "Halummu ilaa xaajatikum, wardantiinii iyo waxaad raadinaysiin muraadkiinii waa la helay ee isu kaalaya." Markaa way isku soo dhowaanayaan oo malaa'igta way hareereynayaan majliskan qiimaha badan oo malaa'igtu ay ka soo qayb galayso. Waa majlis cajaa'ib leh, walaalayaal. Nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igta isku hareereynayso fadhigan, markii ay isku hareeraysa kadibna inay isdul fuulaysa ilaa ay samada ay ka gaarto. Rabbulciza subxaanahu wa tacaalana wuu weydiinayaa oo wuxuu leeyahay, isagoo ka aqoon badan kana cilmi badan: "Maxaa u kulanteenoo fadhigan qiimaha badan oo aad maanta isku kulansateen muxuu yahay?" Markaasaa waxay leeyihiin: "Waxaan aragnay qoom ka mid ah ummadaadii iyo ibni aadamkii oo kulmay, waxayna u kulmeen inay adiga ku weyneeyaan xuskaagii oo keliya." Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fahal ra'awnii? Aniga hadday ii kulmeen inay ii weyneeyaan, ma i arkeen addoommadaas oo weli xaaladaan ku suganahay daatadeeda ma arkeen?" Malaa'igta waxay leedahay: "Laa wallaahi yaa Rabbi, maa ra'aw. Ilaah waan kugu dhaaranay, wax ku arkay kuma jiro." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fa kayfa low ra'awnii? Hadday i arki lahaayeen, ayagoo aanay arag ayay sidaa ii weynaynayaan, hadday i arki lahaayeen ka waran?" Markaasaa malaa'igta waxay leedahay: "Haddii ay ku arki lahaayeen, sida xaaladda hadda ay kuu weynanayeen ayay ka sii dari lahaayeen, sida ay kuu jecel yihiin oo dikrigaaga iyo xuskaaga iyo meelaha adiga lagugu weynaynayo oo ka soo qaybgalayaanna way ka siyaadin lahaayeen." Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoommada meesha soo fadhiistay ee ka soo qaybgalay barnaamijka qiimaha badan, nin walba qalbigiisa wax baa ka guuxaayo, wuxuu rabaa mas'ale iyo su'aal ayuu wataay, maxay weydiisanayeen?" Markaasaa malaa'igtaa noo weydiinaysa Ilaahay oo waxay leedahay: "Yas'aluunaka aljanna." Su'aasha ay ku weydiisanayeen waa janno. Nabigana wuxuu yidhi: "Haddaa Ilaahay su'aalanaysaan janno, waxaa weydiisataan Jannatulfirdows, maxaa yeelay jannooyinka kale ayadaa ka qiimo badan." Marka Ilaahay aan ugu daro kuwa Jannatulfirdows geli doono oo naartana ka badbaadi doono. Intaa kadib Ilaahay malaa'igta wuxuu leeyahay: "Jannada ay weydiisanayeen ma arkeen? Fahal ra'awha?" Markaasaa malaa'igtaa jawaab celinayso, waxay leedahay: "Wallaahi yaa Rabbi, maa ra'awha. Laa wallaahi yaa Rabbi, maa ra'awha, ma arkin jannada." Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fa kayfa low ra'awha? Jannada hadday arki lahaayeen ka warama? Hadda ayagoo aan arag ayay weydiisanayeen, hadday arki lahaayeen ka warama?" Markaasaa wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, maaragta, haddii ay arki lahaayeen, siday hadda kuu su'aalanayaan si ka daran ay ku weydiisan lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fa bima yatacawaduun? War maxay magangelayeen? Maxay ka cabsanayeen? Maxay lahaayeen Ilaahu naga xijaab? Maxay dhahayeen?" Markaasaa malaa'igta waxay leeyihiin: "Yatacawaduuna annaar, naartay magangelayeen." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fahal ra'awhaa? Naartii kuleelkeeda ma arkeen?" Axibatii fillah, maanta naarta waa laga hadlaa, laakiin dadku in badan kuma dhacdo. Laakiin naartu waa meel cajaa'ib leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta." Ninkii marba naar galo la soo geliyo waa nin hoogay. Nabigeena markuu ka turjumayo wuxuu lahaa: "Inna ahla annaari la yabkuun." Dadka naarta geli doono way oyn doonaan oo way ilimeynayaan. Xataa low ujriyat isufunu dumuucuhum la jarad.
Haddii ilintooda meesha lagu ururiyey haddii dooman la keeno, doomankaa way ku socon lahaayeen, uu yidhi nabiga. Uma yabkuuna damman, ilintiyaa dhammaanaysa, markaasay dhiig ilimoonayaan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay: uqida annaar, naarta ayaa la shiday, alfa sana, 1000 sanaa la shidaayey, xata byadad ilaa xata axmarad, ilaa ay gaduudatay. Uma uuqida calayha alfa sana, 1000 kalaa la shiday oo labaad, xata byadad, ilaa ay caddaatay. Uma uuqida calayha alfa sana, 1000 saddexaana la shiday, xata swadad, ilaa ay madoobaatay. Nabiga wuxuu leeyahay: fahiya sawdaa'un mudlima, waa mugdi waana madow. Naarta noocaasa ayay Ilaahay oo kaa magangalayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal ra'awhaa, ma arkeen? Malaa'igtaa leh: laa yaa rabbi, maa ra'awhaa, ma arkin. Ilaahay intaa markii lasoo dhaho, fadhigan qiimaha badan maanta waxaan ku helnay, haddii aanan wax lagu cunin lagu helay, wax lagu cabana aan lagu helin, hadiyad kale oo khaasna aan la isku siinin, waxa adduunyada ah oo dhan waa wax inta ay nooga harayaan, cidna maaragtaay ma raacayaan. Maanta haddii inta meesha fadhiisa min $1000 gacanta loo geliyo, waa wax ka haraayo oo aan qabriga la gelaynin. Laakiin wax weynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha nagu siinayaa. Maxaa yeelay nin shaacira wuxuu yidhi: araa daaliba addunyaa wain daala cumruhu. Waxaan arkaayuu yidhi ninkaa qusuurta iyo guryaha dhaadheer iyo dabaqyada dhisanayo, hadduu rabo maaragtaa cimrigiisa ha dheeraado, wanaala min addunyaa suruuran wa ancuma, adduunyadana ha ku raaxaysto nolol qiimo leh, caafimaad, lacag badan, wax walba ha laysugu daro, laakiin ani agteeda wuxuu ka yahay, yuu yidhi, kabaanin banaa bunyaanahu fa aqaamah, nin guri dhisay oo guriga dhismihiisii markii uu dhammeeyey oo gurigii uu taagay, falama stawaa maa qad banaahu tahaddama, gurigii uu intaasoo sano dhisaayey oo intaasoo qarash uu ku bixiyey, markuu dhisay isagoona gelin ka dumay gurigii. Nin noocaas oo ila mid yahay, yidhi Ilaahay. Laakiin adduunyada qiimo daradeedu og yahay. Maalintuu abuuray ilaahay maanta aan joogno, Ilaahay ma fiirinin hal jeer dunida. Adduunyada waa malcuuno, waa wax lacnadan, waa waxa dadka u diidaayay inay meelaha wanaagsan galaan, waa waxa dadka ka xasdaayay inay meelaha sarsaro tagaan. Laakiin Ilaahay uuna og yahay maslaxadeennana, asaa ka warqaba. Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igtu si toosa ula hadlaayo, wuxuu leeyahay: ushhuduu yaa malaa'ikatii, malaa'igteediiyay markhaati ii noqda. Maxaa markhaati looga noqdaa Ilaahay? Annii qad gafartu lahum, inta meesha soo fadhiisatay inaan dembigoodii dhaafay markhaati ka noqduu leeya Ilaahay. Malaa'igta malag ka mida wuxuu leeyahay: yaa rabbi, fiihim fulaan ibnu fulaan, ninkaa meesha waxaa ku dhex jiray majliska heblaayo ama hebel ayaa ku jiray, laysa minhum, kama mid ahayn dadka, innamaa jaa'a lixaaja, dan ayuu u yimid ninkaas, sidee yeelnaa? Maanta haddii qof madax ah uu dad kulansado, dadkaa uu kulansaday haddii 20 qof ay yihiin, 21 haddii ay soo noqdaan, wuxuu leeyahay: adiga tirada kuma jir, sidee laabo. Laakiin Ilaahay ma dhahayo hadduuna ka mid ahayn dembigana laga tirin, ma dhahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuun, dadka meesha fadhiistay waxay ahaayeen kuwo kii la fadhiista xataa aanu ku khasaaraynin, asagana ku darow dembigiisii dhaafa. Laa ilaaha ila Allah. Cajaa'ibta labaad, walaalayaal, waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisa ka mid oo la dhaho Mucaawiya ayaa wuxuu ku soo baxay maalin fadhi saxaabada majlis masaajidka qayb ka mid ah iyagoo fadhiyo oo Ilaahay xusaayo. Markaasaa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Markaasay ku dhaheen: ajlasnaa linadkuru Allah, waxaan u fadhiisanay xuska Ilaahay. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa daa, war Ilaaha idinku dhaariyey, intaa maahina xuska Ilaahay wax ka duwan maadan u fadhiisan miya? Markaasay waxay dhaheen: Allaahi maa ajlasnaa ilaa daa, wallaahi yaan ku dhaaranay, fadhigan waxaan u fadhino waxaa waaye xuska Allah oo keliya bes. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi mastaxlifkum tuhmatan lakum, anoo been inaa ii sheegaysaan anigoo ka cabsanaya idinma dhaarinin. Laakiin meesha waxa ka soo socduu sheegaya, wuxuu yidhi: fadhigan hadda maanta idinka aa fadhiisateen fadhi la mid ah anigoo fadhiyo oo saxaabo kale la fadhiya ayaa nebiga nagu soo galay masjidka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi su'aalihii labadaa oo idin weydiiyey ayuuna weydiiyey: maxaa meesha u fadhiisateen? Waxaan ku nidhi xuska Ilaahay. Wax kale ma aadan u fadhiisan? Maya, xuska Ilaahay oo keliyaan u fadhiisanay. Maxaa faa'iido ay ku heleen? Nebigu wuxuu yidhi: aataakum Jibriil, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid oo ah afdalu lmalaa'ika. Jibriil muxuu wadaa? Wuxuu yidhi nabiga: ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, fa akhbaranii ana Allaha yubaahi bikum almalaa'ika. Jibriil wuxuu ii sheegay fadhigan idinka aad fadhidaan inuu Ilaahay fadhiga malaa'igta ay fadhiyaan uu ugu faanayo. Ka warrama maanta Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil Dadka haddii Ilaahay uu nagu faanayo, uu leeyahay addoommaday ayagoo shahwad iyo caqli laisugu daray ayaa waxay kontarooleen shahwadooda, ayagoo dano fara badan leh ayay maanta waxay u gooyeen xuskaa aniga lii xusaayo, ayagoo waxba aanan ku helaynin oo dheef adduunya ah. Waa faa'iido, walaalayaal. Mawduuca liisoo kiciyana kaas mahayn, laakiin dadka qalbigooda inaan dejiyo oo aan hor dhigo fadaa'isha qiimaha badan si ay u xasilaan ayaan rabay. Laakiin mawduuca liisoo bandhigay wuxuu ahaa mawduuc aad u qiimo badan oo birulwaalidayn. Siduu sheekha naga horeeye sheegayna, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa in badan ka turjumay. Nabigu wuxuu yidhi: "Baruu aabaa'akum tabirikum abnaa'ukum." War waalidkiina baari u noqda, idinkana ilmihiina ayaa baari idin noqon doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, man axaqu nnaasi bixusni saxbatii?" Dadka yaa ugu qiimo badan inaan la saaxibo, saaxiibtinimadiisana aan wanaajiyo oo aan qiimo u yeelo? Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummuk, hooyada ayaa kugu xaqle." Uma man, yaa ku xiga, Rasuul Allow? Ummuk, hooyadaa ayaa kugu xaqle. Uma man, yaa ku xiga mar saddexaad? Ummuka, hooyadaa ayaa kugu xaqle. Saddex jeer ayay aabba ka xaqnimo badanta hooyo. Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: "Uma man?" Mar afaraad yaa ku xigo? Nebigii wuxuu yidhi: "Abuu, aabbaha ayaa ku xigo." 75% hooyaa la tagtay, waxaa soo haray 25 aabbaa qaatay. Maanta labadoodaba waxba ma aragtaayo, faa'iido dadka kuma ag lahan. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo arrintaa ka turjumaayo ayaa wuxuu leeyahay, saxaabi orda ayaa u soo galay nebiga oo raba inuu jihaad ka qayb galo. Nabiga wuxuu yidhi: "Axayun waaliday?" War labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: "Haa, way nool yihiin, Rasuul Allow." Nabiga wuxuu yidhi: "Fa fiihimaa fajaahid." War labadooda u dadaal oo labadooda u baarinimo sameey oo labadooda ajar ka gurubso, labadooda wax ku gaaraysaa ajarkii lagu heli lahaa jihaadkii wax la mid. Nabiga wuxuu ka turjumay calayhi salaatu wasalaam Cumar asagoo la hadlaaya ayaa wuxuu yidhi: "Cumarow, waxaa soo gaari doono waddanka adiga aad joogto nin la dhaho Uways oo taabica ah. Ninkaa wuxuu maaragtaa ahaa kaana baaran liwaalidayh, labadiisa waalid ama hooyadiisa ayuu baari u ahaa. Baarinimadaa wuxuu ku helay inuu noqday mustajaabu dacwa oo ducadiisaba aan la soo celinaynin. Ninkaa haddii aad aragto ii ducay dheh," ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dembi dhaaf Ilaahay ha kuu weydiiyo. Bal ka waran Cumar ibn Alkhadaab oo aa ognahay siiradiisa, oo aa ognahay diinta Islaamka meeluu ka taagan yahay, oo saxaabi ah oo saxaabada kuwa ugu qiimaha badan ku jiro, cashratu mubashiriin biljanna ku jiro, ayaa taabici loo dirayaa oo la leeyahay waalidkiisi ayuu baari u ahaaye, ka duca dalab. Calqama saxaabi la dhihi jiray, maaragta Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ka mid ahaa, ayaa geerida ku soo xasishay. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskii Calqama ayaa waxay soo dirtay fariin rasuulka ha laga gaarsiiyo, saxaabigiisii Calqama ayaa meeshan ku nafbixi rabo, wuuna kari laayahay tawxiidkii oo kelimadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay meedka ha loo laqino oo laa ilaaha ila Allahu ahay. Nabiga mar kalena uu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Ninkii kelimaddaa carabkiisa ugu dambayso markuu dhimanaayo waa ahlu janno. Kelimaddaa ayaa loo laqimi waayey ninkii. Markaasaa fariinay soo dirtay. Nebiga wuxuu soo diray Bilaal iyo nin kale likay yulaqinuuhu, inay kelimaddaa u laqinaan. Markay yimaadeen oo ay dhaheen: "Yaa Calqama, qul laa ilaaha ila Allah." Calqama wuxuu yidhi: "Lastadactu, maba awoodinba, waxaa dhahay leedahiin maba awoodin." Markaasaa saxaabadii markay kari waayeen ayay Nebiga fariin u direen mar labaad oo waxay dhaheen: "Ninkii aa noo soo dirtay kelimadda wuu kari laayay." Nebiga markuu yimi, markuu meesha yimid, wuxuu yidhi: "Ninkan waalidkiisii maxaa ka nool?" Markaasaa lagu dhaha: "Rasuul Allah, hooyadiisiyaa nool." Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma anaa u tegaayo mise ayadaa ii imaanaysa ninka hooyadii?" Gabadhii way maqashay arrinkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Markaasay soo degdegtay oo Nebiga u timid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wiilkaagii ka raalli noqo." Markaase waxay tidhi, waxay uu weydiiye, wuxuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ka waran wiilkaagii, adiga maxaa dhexdiina ah, cibaadadiisana sida ahayd?" Gabadhii waxay tidhi: "Hooyo, ninkaa cibaadadiisa cibaado fiican ayay ahayd oo aad ugu cibaadaysan jiray, walaakiin aniga cuqdad ayaan u qabaa xaaladdan hadda la taagay." Oo maxay tahay cuqdadda? Xaaskiisa iyo aniga ayuuna kala fadilay oo xaaskiisu iga saramariyey, anigana hoosuu ii dhigay. Bal fiir, maxay tahay xaaladda noocaasa? Waxay tidhi hooyo, iyadoo arrintaa ka warbixinayso, markii galabkii uu soo caraabo oo magaalada uu ka yimaado, wuxuu u galaa xaaskiisa intuun anay ii soo galin, weliba asagoo wax qarinaya ayuu u galaayay tiri. Intaasay ka carootay. Markaasuu kelimadii maaragtaa tawxiidka ku gafiran.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irdi can, war ka raali noqaad." Markaasay tidhi: "Laa ardi can, kama raali noqonayo." Nabiga Bilaal iyo saxaabo kaluu diray, wuxuu yidhi: "Qoryo daba ha la ii soo guriyo, xaabo hana la ii shido." Markaasaa waxay tidhi: "Sidee yeelaysaa qoryaha?" Nabiga wuxuu ku yidhi: "Ara'ayti low anna naaran ujijat?" War ka waran haweenay, hooyay, haddii la huriyo dab, uma qaala laki, kadibna adiga lagula hadlo, lagu dhaho: "In lam tashfacii fiihi qadafnaah", haddii wiilkaaga aadan cafinin dabkanaan ku tuurayna haddii lagu dhaho, ka waran? Markaasaa hooya waxay tidhi: "Idan ashfac." Haddiiba la gubaayo, waa hamaratu fu'aadii, laabtaydii midhii ka soo baxay waaye, indhaqabobsigaygi waaye, asagoo la gubaayo ma adkaysan karo. Haddiiba dab uu ku mudanayo, cuqdada aniga aan u qabay waa cafiyay, tiri hooyo. Marka hooyo iyo aabbo agteena qiimo weynay ka joogaan. Sababtooda adduunyada ku joognaa, sababtoodaana aakhiro ku badbaadaynaa. Nabiga wuxuu leeyahay: "Aljannatu taxta aqdaami lummuhaat." Labadaa waalid, khaasatan hooyo, labadeedii lugood ayaa waxaa lagu dhex dhigay jannadaada. Adoo adduunyada jooga maanta haddii lagu dhaho jannada ciiddeeda soo dar, hooyadaa meeshay ku taagan tahay labadeeda lug hoosteeda ciidda ka daraysaa. Waa wax qiimo badan, walaalayaal. Saa darteed saxaabi nin maaragtaaye weliyiinta ka mid ahaa oo aad loo yaqaano oo la dhaho Juray ayaa isagana qiso kale ku dhacday. Waxaa la yidhi Juray nin aad u cibaado badan u ahaa. Cibaadadiisii dadka way la tacajubeen. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo salaad sunno tukanaya waxay u timid hooyadiis. Markaasay tidhi: "Yaa Juray." Way u wacday, way u wacday, way u wacday. Markaasaa niyad buu iska dhahay: "Ilaahayow, salaad baan ku jiraaye, ma salaadanaan sii wataa mise hooyaan salaadda oga baxaa?" Naftiisa waxay u camirtay inuu salaadda sii wato. Salaaduu sii watay. Maalin labaaday soo noqotay isagoo salaad u taagan, ile waa nin weli ah oo salaad badan. Haddana way u yeertay: "Yaa Jurayj, yaa Jurayj." Haddana wuxuu is yidhi: "Yaa rabbi, ummii wa salaati." Fa aqbala calaa salaati, wuu sii wataa. Maalin saddexaad ay soo noqotay hooyo: "Yaa rabbi, ummii wa salaati." Hooyo maan u ajiibaa oo warkeeda yeelaa? Sida saxda shareecada islaamka ay dhigaysana, haddii hooyo ay kugu soo noqnoqoto ama carruur yaroo dab ku dhacaya aad ujeedo ama wax mushkilad oo dhib uu ka imaanayo, dhib weyn aad arkayso, salaad sunnahana aa ku jirto, salaadaas sunnadaa baa laga baxaya oo howsha ayaa la fulinaya. Asaga salaad sunnu tukanayuu ka bixi karay, laakiin cilmiga amuuna lahayn oo salaada la qiimo badnaatay, hooya la liidatay. Markaasaa hooya way habaaratay, waxay tidhi: "Yaa rabbi, laa tumitu, Ilaahayo wiilkayga nafta ha ka qaadin, xataa turaa wujuuha almumisaat, gabdhaha jirkooda ka ganacsado oo xun ilaa aad ka tusiso nafta ha ka qaadin." Culimmada waxay dhaheen haddii ay dhihi lahayd ilaa uu ka zinaysto nafta ha ka qaadin, Jurayj uu zinaysan lahayaa, laakiin hadda waxay ugu koobtay ilaa ha ka tusiso. Naag baqiyo ahayd oo xumay oo reer Bani Israa'iil gabdhaha ugu qurux badan ka mid ahayd ayaa waxay tidhi: "Ninka aad sheegaysaan oo aad sidaa u weynaynaysaan anigaa fasahaadin karo." Waa loo diray, waxaa la yidhi: "Orod fasahaadi." Markaasay dharkii oo dhan iska dhigtay, mawdicii uu ku jiray ama meesh yaray uu ku cibaadaysanaya ugu soo gashay. Markaasay marba dhinac isku ruxlay, marba maaragtaa isqaloocjisay. Ninkan waa nin Ilaahay maaragtaay ay xaggiisa wax oga jiraan, laakiin aana adduunyaba milicsanaynin. Siday marba dhinac isugu qaloocjinaysay, markii ay dareentay inuu wax dana aan ka lahayn, ayaa nin qoosaar ah oo ari raaca oo xaafadda la soo geli jiray ninkaa oo la seexan jiray oo ari raaca oo waxba aana ogayn ayaa isku makanisay. Marka markaasuu yidhi: "Talow tan waa xuurulcayn cirka kaaga soo dhacday." Markaasuu ku dhacay, uuray qaaday, cunugay dhashay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Wiilkan halkuu ka yimid?" Waxay tidhi: "Ninkii cibaadada badnaa iga dhalay wiilkan." Way masabiday, waa la soo baxay, gurigiisaa la yimaaday. Soo degaa la yidhi, waxbaa lagu sheegi. Markuu soo degana budaa lagu bilaabo bud. Markii la tumay kadibaa wuxuu yidhi: "Maxaa waxa laigu garaacay maxay?" Waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Baqiyadii heblaayo ahayd oo la yaqaanay, macruufka ahayd, ayaa zina maaragtaa ka zinaysatay, kadibna cunugay kuu dhashay." Waxaanoo dhan maxay ka socdaan? Waa waalidkiisii, hooyadiisii uu ajiibi waayey. Markaasaa waxaa dhacday, hal ii geeyu yidhi wiilkii. Wiilkii yaraa loo geeyey. Markaasuu caloosha uu farta uga taabtay, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, man abuuk? Aabbaha waa kii?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Aabbey abii raaciya alqanam, ninka ariga raacay guriga kula seexda waa aabbey, adigana waa lagu masabidanaya." Intaas kadib ayaa markaasay dhunkadeen oo ay dareemeen inuu ninkaan aan naagtan waxba shaqa uuna ku lahay, ayadana ay masabidatay. Markaasaa waxay dhaheen: "Gurigiisi, gurigaaga waxaan kaaga dhisaynaa dahab." Markaasuu yidhi: "Ciiddii iyo dhoobadii ay iga dhisneed unba igu celiya ee farahana iga qaada." Hooyo marka iyo aabbo, waxaan si khaasa ula hadlaa dadka markay weynaadaan. Waxaa waaye waalidka inta badan way hormaraan oo aakhiray u hormaraan.
Maxaa waalidka maanta ninkii ayna u noolayn, maxaa murug oo maanta ku waajibta? Maxaa laga rabaa oo waalidka ixsaan ugu samayn karaa? Wuxuu ixsaan ugu samayn karaa inuu u duceeyo marka ugu horeyso, inuu u duceeyo mar walba uu salaada tukado, mar walba uu fursad leeyahay inuu hooyo iyo aabba haddii ay kaa hormareen aad u ducayso, sadaqana aad u bixiso oo aad dhahdo: "Sadaqadan ayagaan u bixiyey ee Ilaahay ow ajarkii sadaqadan laga helaayo ayaga sii." Sidoo kale waalidkaaga dadka ay jecel yihiinna oo qaraabo la ahaa oo ay jeclaayeen inaa xidhiidhisid ayaga iyo awlaaddoodaba. Cabdullaahi binu Cumar oo dameer saaran ayaa nin wuxuu arkay reebaadiye ah oo waddada socda. Markaasuu dameerkii soo saaray, markaasuu camaamad duub u xirnaa oo aad u qurux badanna wuu siiyey. Nin la jiray ayaa wuxuu yidhi: "Yabna Cumar, Cabdullaahi bin Cumar ow, ninkaan aad sidaan u karaamaysay wax yar xataa wuu ku qanci lahaa, ilaa waa reebaadiye, maxaa waxaanoo karaamaa u marsiinaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan ninkan aabbihiis iyo aniga aabbahay ayaa waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo ceesho malax ah." Sidaas darteed wuxuu yidhi, nebigana wuxuu yidhi, dadka waxaa baarinimada waalidka waxaa ka haraya haddii ay geeriyoodeen in dadkii ay jeclaayeen la xidhiiriyo. Marka insha Allah walaalayaal, wax mawduuc walba oo la sheego sidii u ahaa loogama hadli karo. Mawduuc walba oo la sheego waa in la khulaaseeyo, dadkuna ay wax ka qaataan oo ay maaragtaa taageeraan mawduuc walba oo la sheego. Maxaa yeelay nin ka dheragsan cilmiga oo dhahaayo maanta mawduucan laga sheekeeyey ani siduu ahaa aan ugu dhaqmay, waxna ma uga baahnin, ma jiro walaalayaal. Sidaa darteed dadkii wanaagga lagu sheegay oo qiimaha badnaa waalidkooda si aad iyo aaday u ixtiraameen. Waalid nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu horeeyey oo nala hadlay Ilaahay uu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalidkaaga haddii agtaada ay da' ku soo gaaraan, waxyaabo badanaa kala kulmaysaa. Maskaxdoodii waxay u noqonaysaa gadaal carruurnimo. Maantoo dhan intii ii wad, intii ii wadu ku leeyahay, halkaa igeey, musqul igeey, isagoo musqul aanan rabin, sariirta bannaanka ii geey. Bannaanka markii la geeya dan wuxuu leeyahay: "Dhaxan ay qabatay, xareey." Warkaa oo dhan inaadan ku dhibsaninaa la rabaa. Da uu noqday, wax walbo uu ii samay ku dhaho waa inaa u samaysaa oo khayr ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aana: "Wasaaxibuhum fi dunyaa macruufa." Adduunyada intii la joogo waalidka xitaa haddii ay gaala yihiin oo labadooda oo mushrikiin ay yihiin, maanta anaga nicmada aan haysan waxaa ka mid ah hooyo iyo aabba inay muslim noo yihiin. Saxaabada qaar ka mid ah hooyadoodii aabbahooda gaale ayay ahaayeen, mushrikiin ayay ahaayeen. Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa hooyadiisu u tagay, markaasuu islaamnimada u bandhigay, markaasayba nebiga caysayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu isagoo murugsan u soo noqday, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooyaan islaamnimada u bandhigay, wax aan qalbigayga iyo maqalkayga aynu ku raaxaysanayna adigay ku dhahdo way ku caysay." Nabiga gacmuhu kor u taagay. Abu Hurayra wuxuu u malay in hooyadii la habaarayo, laakiin nabiga waa u duceeyey: "Ilaahayow, Abu Hurayra hooyadiisii islaamka u kasoo islaamka soo geli." Guriga markii albaabka garaacay ay ka furtayba tawxiidka ayay qiratay, tawxiidka ayay qiratay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan dadku wuxuu ku baraarujiyey in waalidka martabadda hadda agteena ay ka joogaan laga saramarayo, meeshuu Ilaahay geeyey in la geeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma." Ha canaananina, erey walba oo ay dhibsanayaanna ha dhihina. Uf keliya ma ahan ereyga uf oo aniga aan naqaano ma ahan. Shay walba oo ay dhibsanayaan culammada waxay dheheen waa uf. Shay walba oo ay dhibsanayaan waa uf. Marka in laga ilaaliyo, carruurta yaryarna lagu baraarujiyo. Waalidka khaasatan ayagana waxaa xaq ka saaran inay ilmaha yar ay tarbiyad wanaagsan siiyaan. Cumar ibn Alkhadaab xaaladii uu haayay khilaafada ayaa nin u yimid, khaliif waaye Cumar. Ninaa u soo galay, markaasuu yidhi: "Yaa Cumar, wiilkayga ayaan dacwo ka ah." Waa loo yeeray wiilkii. "Maxaa uga dacwoonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wiilkan baari ima ahan, sidii aniga aan rabayna kama helin." Aabbihii ayaa dacwoonaya, wuxuu ka dacwoonayaa wiilkiisii. Markaasaa wuxuu yidhi, asagoo la hadlaayo Cumar ibn Alkhadaab, wiilka ayaa inuu ku qayliyu damcay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aabbahay xaq ma ku leeyahay, Cumar? Intaan aniga u qaylinin, aabbahay xaq ma ku leeyahay?" Cumar wuxuu yidhi: "Aabbaha haa, xaqa ku leedahay." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Cumarow, aabbahay xaqaan ku leeyahay muxuu yahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Saddex xaqood oo waaweyn ayaad ku leedahay. Marka ugu horayso waa in hooyo fiican oo wanaag badan oo Qur'aanka taqaano oo diinta ku dhaqmayso oo tukanayso oo soomayso inuu ku soo guursado. Waa xaqa awlaadda ay leeyihiin ayagooba hooyo la arkin. Waa inaa qofka aad raadinayso, aabbaha hooyada ay raadinayso inuu guursado oo Ilaahay xalaal uu guur uga dhigo, waa inay nin fiican raadsataa. Wiilkana waxaa la rabaa hooyo fiican inuu awlaaddiisa u raadiyo, xaqa ugu horeeya waay. Xaqa labaad waxaa waay yidhi markii lagu dhalo magac fiican inuu kuu bixiyo. Labo. Kan saddexaad waxaa waay yidhi dugsi Qur'aan inuu ku geeyo." Wiilka yaraa wuxuu yidhi: "Saddexdaba kama haysto aabbeey."
Marka ugu horraysa wuxuu soo guursaday hooyo dabka caabudo, majuusiyad, dabay shidana iska caabudiyey, Ilaahay uma taqaano. Lambar 2, magaciina wuxuu ka dhigay Doorshaan, xaarwaalwaal, kan faraha badan ee xaarka gadgadiy uu magacayga dhigay. Mar saddexaadna dugsin ima geynin, Qur'aan ima barin. Cumar wuxuu yidhi: "Asa'ta ilayhi qabla an yusii'a ilayk." Wiilkaaga intuuna caaq iyo caasi kugu noqonin, aabbow adigaa caasi ku noqon. Marka waalidka ayagana waxaa la rabaa inay waalidiintooda, ilmahooda, carruurta ay maaragtay tarbiyad wanaagsan siiyaan. In badanna waa aragnaa oo tarbiyad wanaagsan waa siiyaan, khayr Allah siiyo, in la sii ziyaadiyo. Faraska waxaa la yidhi usha waxaa loogu dhuftaa inuu orodka sii badiyo. Waalidka waxaan kelimaddaa u siinayna ma ahan inay xun yihiin, bal boqolaal maaragtay maray fiican yihiin, laakiin inay ziyaadiyaan. Saakay markaan soo baxay, Kaxdaan ka soo baxay, gaarigaan wax yar yara waayey. Markii aan soo yara lugeeyey, waxaan arkay hooyo dhees: "Waryaa, meeqa sana badar ku siinay?" Wiilkeeda le: "Meeqa sano ayaan badar ku siinay?" Waryaa, ninkii waalidkaaga caayo, sagaal waalidkiisa caayo. Wallaahi, ninkii waalidkaaga caayo, sagaal waalidkiisa caayo. Nabigana wuxuu leeyahay: "Wain shatamaka axadun aw cayarak," haddii qof uu ku caayo ama uu aflagaado kula imaado, bimaa yaclamu fiika, wuxuu kugu ogyahay hadduu kugu caayo, falaa tucayirhu bimaa taclamu fiih, waxaa adiga ku ogtahay ha ku cayn. Marka waalidka waxaa la rabaa tarbiyada awlaadda ay siinaya inay iska ilaaliyaan.